Walaalayaal, sida la sheegay, shirkan hindisihiisu iguma koobnayne koox golaha wasiirada oo wasiirka maalgashiga iyo wasiirka ganacsigu kow ka yihiin ayaa qayb ka ahaa in dadku u baahan yahay in dowladnimada iyo kobaca dhaqaalaha xidhiir ka dhexeeya la bayaamiyo, in wacyigelin ay noqoto, in maskaxda dadka aqoonta leh reer Somaliland la maalo, la tuujiyo, bulshadana lala wadaago. Marka waxay khaasa maahayna rag baa bahasha maskaxdoodii soo miiray. Aadna waan ugu mahadnaqayaa runtii. Mawduuca sida ka muuqata magaciisa waa wacyigelinta dowladnimada iyo kobaca dhaqaalaha. Dowladnimadii in la fahmo waa very important, waayo waa wax bini aadamkii ka maarmi waayey. Markii Ilaahay Aadam abuuray, dunida korkeeda keenay, khaliif uga dhigay, la tarmay ee la tafiirmay, in dadkaa kala duwan ee bini aadamkee tarmaya inay helaan wax ka dhexeeya oo danahooda wada maamula way ka maarmi waayeen. Markaasaa la sameeyey waxa la yidhaha dowladnimo. Horta tamaanta in la analyse gareeyo, la taxliiliyaan doonaynaa taa weeye. Dowladnimada aynaan nolosheenna uga maarmayn, iyada oo qof waliba noloshiisii gaar ahaaneed wato, reerkiisii wato, xoolihiisii wato, ubadkiisii wato, noloshiisii khaaska u ahayd uu wato, iyaa waxaa jira wax anuuna aanan ka maarmayn, adiguna aanad ka maarmayn, isaguna uuna ka maarmayn, iyaduna aanay ka maarmayn, oo ah waxa inoo dhexeeya. Inteennuba waxaynu u baahan nahay saaka markaynu guryaheennii ka soo kacnay dariiq aynu soo marno. Waxaynu u baahan nahay inteennuba guryaheennii aynu ka soo kacnay awlaadeennii saaka nabadda ku waabariisatay iskuul ay tagaan. Inteennuba waxaynaan ka maarmaynin keennii xanuunsada meel lagu daweeyo. Inteennuba waxaynan ka maarmaynin labadii isqabsadee wax muran dhex maro cid u garsoorta in la helo. Intaasoo noloshii oo dhan a marka laga maarmi waayey, intaa bodiga inoo maamulaa dowlad la yidhahdo inu heshiis ku nahay. Horta dowladnimadii in la fahmo, dowladnimadii waxay tahay la fahmo, dowladnimadii waxay noloshaada kaga jirta la fahmaa. Shirkani waa kow ubucdiisu, waayo waxaynu u baahan nahay si aynu u jirno, aynu u noolaano, in aasaasiyaadka noloshu aanay ka maarmaynin urur inoo maamula, organisation inoo maamula oo dowlad la yidhaha aynu yeelano. Taasina waxay ku imanaysaa is-ogolaanshaheenna iyo nooca inoo maamulaya ee aynu qaadanayno. Sidaa la ajligeed baynu, walaalayaal, u dooranay inagoo dadka reer Somaliland ah inaynu yeelano dowlad inoo dhaxaysa, heshiis ku nahay, wada ogol lahay, wax inaga dhexeeya maamusha, isla ogol aynu ku dhisnay iyo hay-adaheyga dowligaaba. Dabadeedna maalinba cidaynu u garanno markaynu platform siinay xisbiya la yidhaayo dadku ay ku kala abtirsadaan aynu u dhiibanaa, iyada oo aan layna qasbinayn, farteenna unan sanduuq la galno. Markaa dowladnimadaasi maalinba ninka haya uun sawirkeeda maaha, mulkiile kama aha oo wuxuu ninkaa loo doortay uuni leeyahay maaha. Waa waxa aynu heshiiska ku nahay inay inoo daaqadiisa, albaabkiisa, kuraasta dhex taalla, miiska dhex yaalla, agabka ku dhex yaalla, sidii lexejeclada aad ugu lahayd baa loo baahan yahay. Ilayn tanna adigaa leh, tanna adaagii kama maarmayna. Maxaa inoo dana? Dowlad baynu u baahan nahay dariiq inoo dhista, isbitaal inoo dhista, iskuul inoo dhista, nabadda inoo ilaalisa. Dee waxeedu waxaagoo kale haddaba ha noqdo, ilayn hadiyad cidi ku siisay maaha, waa waxaad adigu leedahay. Markaa daaqadda dowladdu leedahay ilaali, albaabka dowladdu leedahay ilaali, gaadhiga dowladdu leedahay ilaali, kombyuutarka dowladdu leedahay ilaali. Maxaa wax dayacan ka dhigaya? Waa inaanu fahamnaa dowladdani waayo, waa adiga, cid kaleba maaha, waa adiga un. Marka adigu ilaasho, cashuurta hala dhaafin oo ha ka khiyaamin waxay xaq kugu leedahay, oo daacad u ahaw oo jeclow oo difaac dowladnimadii. Waxaan markaa u baahannahay in faham laga qaato rasmiya oo dadka lagu wacyigeliyo. Kow, dowladdaasi ma socon karto dhaqaalo la'aan, dhaqaalana ma dhismi karo dowladdaa la'aanteed. Maanta mawduucan aynu u soo xulannay khubaradii aynu u tuhmaynay inay waxaan aqoon dheeraada u leeyihiin, oo ragga maanta mashruucan iyo halkan inoo daadihin doona aqoontooda aynu maali doono, oo dee aad wada garanaysaan: Dr. Sacad Cali Shire, Dr. Bayle, Professor Xasan Halas, Professor Axmed Yuusuf Dirir, Professor Cabdisalaan Yaasiin. Dee wahaluma jarwada uun dadkii aynu u tuhmaynay aqoon, aynu haddana u tuhmaynay khibrad, nin waliba uu leeyahay more than 40 years inuu soo shaqeeyey, aynu u tuhmaynay inaan waxba xog ogaalnimo ugu dhinayn waddankeena iyo contextkeenna, ayaan doonaynaa inaan ka miirno maanta waxay hayaan, caqabadaha jira, sida loo xallinayo, sidaynu hore ugu soconayno. Waxaan maanta ku faraxsanahay anigoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland. Beri horaa eg.
Gabayada iyo buraanburada iyo suugaanta iyo waa guubaaba, waana moogtahay tafaahum fiicanna waa laga qaataa. Beri hore oo dhowr iyo toban sano meel ka soo wareegtay ayaa nin baa wuxuu sameeyey wasaaradda ka tirsan hees la dhaha "Isha Muuqataa Waa Aqoonsigii Somaliland". Marka dhowr iyo toban sanaan markii hore kasoo wariya waqtigii heestaa la sameeyey, maanta way caddahay oo isha muuqataa waa aqoonsigii Somaliland. Aad baan ugu faraxsannahay runtii, waayo in Maraykanku yidhaahdo Somaliland waa inaan xafiis ka furto, waa inaanan ganacsatada iyo sharikadaha iyo dowladda kambaniyada waaweyn ee Maraykanku ay la macaamili karaan Somaliland, waa in muwaadiniinta Maraykanku u safri karaan haddii Soomaaliya baan la saaray Somaliland wax ka duwan tahay. Intaynu 30-ka sano raadinayn horta waa inta waxa ku xigaa waa kursigiyo intoo la fadhiisto. Marka taasina maanta anigoo ku hadlaya afka xukuumadda aad baan usoo dhaweynaynaa runtii xeerkaa lagu ansixiyey sanadka Maraykanka. Walaalayaal, halkan waxaa inoo fadhiya marti culus oo maanta aan aqoontooda maali doono. Sidaan hore u sheegay, laba arrimood waan doonaynaa inay haddii alla yidhaa awoodda saaraan. Kow, wasiirkii maalgashigaa jooga oo ka warrami doona caqabadaha maalgashiga haysta, fursadaha yaalla waddankeenna. Buuggii uu shalay soo saarayna uu inoo qaybiyo, runtii aad ku farxaysaan. Halkan waxaa inoo fadhiya isna wasiirkii ganacsiga oo inooga warrami doona ganacsiga maanta jira, kii aynu traditionalka u lahayn, isbeddelka ganacsiga adduunka ku socda, sida Somaliland loo baahan yahay inay ula jaan qaado ganacsiga adduunyadu jihada cusub u qaadayo. Halkan waxaa inoo jooga wasiiru dowlihii maaliyadda oo ka warrami doona yacni dowladnimadan aynu doonayno bayskeedu inuu yahay waxa aynu isku dardarayno dowladdu ku shaqaynayso oo dhaqaale la'aan, yacni habka ay dowladdu dhaqaalaha u ururinayso, u samaynayso, wasaaradda maaliyadda iyo xilalkeeda iyo waajibaadkeeda iyo caqabadaha iyo fursadaha iyadoo ay haysan isaga ka warrami doona. Martidaa culus ee professorskeena markaasaynu kusii dayn doonaa. Ardaydii jaamacadaha inoo jooga, marti sharaf kale inoo joogta, su'aalaha waynu weydiin doonaa. Doodaha waxaa inoo qaybin doona rag khubaro ah oo wasaaradda warfaafinta ka tirsan. Waxaan kaga baxayaa, walaalayaal, mawduucan wasaaradda warfaafintu waxa keliya ay dadka inteeda kala dheer tahay wax kale maaha ee annagu dee kaalin kale kuma lihin. Waxaan u leenahay un kaalin inaanu idin abaabulo wixii wasaaradda maalgashiga iyo ganacsiga iyo maaliyadda iyo waxbarashada iyo aqoonta ku jirana inaanu tabinno, dee inaanu baahino, dadkii gaadhsiino. Kaalinteedii waa taa, taan baanu shirkan ku leenahay. Aadna waad u mahadsantihiin sidaad nooga ajiibteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.